Runtii maalinka ayna cidna isoo wicin, 50 qoys oo baahan baa isoo wacdo. Hooyooyinka qaar diriska ayay inta u tagaan ayay cod soo duubaan, maadaama ayna haysan taleefonaadka xiriirka internetka loo isticmaala. Waxay soo duubaan cod qalbi taabad ah bay soo duubaan, qaarkood iyakoo ilmeynaya oo dhahaya xalay iyo shalay iyo maanta iyo saakay dab ma shidan. Waxaan rabnaa inaan u yeerno shirkadaha duulimaadyada ay ugu horeyso shirkadda duulimaadyada Maandeeq oo oday uu ka yahay Xaaji Shucayb Cali, oo ah nin dhallinyaro ah, cabsi badan, qur-aanka akhriya. Ma aha ammaaniga, ma aha walaa usakii cala Allaahi axad. Ilaahay addoommadiisa asagaa nooga aqoon badan, mana ihi nin dadka ammaana, laakiin waa nin maaragtay cumrada iyo xajka si gaar ah u joogteeyo, masaakiintana wax ku celiyo. Runtii dad badan oo masaakiin ah ayaa habeen iyo maalin ila soo xidhiiro. Waxaan rabnaa Xaaji Shucayb in Ilaahay xafiiska iyo shirkadda iyo caruurta iyo reerka Ilaahay u barakeeyo. Waxaan rabnaa inuu nala soo xiriiro, inuu 10 qoys qaato. Waxaan u yeeraynaa shirkadda faca weyn ee Jubba Airways, mas-uuliyiintayda taladu ay ka go'do inay nala soo xiriiraan. Xaaji Siciid, Allah barakeeyo. Waxaan u yeeraynaa shirkadda African oo oday u yahay Cabdulqaadir Dhoore inuu nala soo xiriiro, in dadka masaakiinta wax lagu celiyo. Xilligii qaboobaha iyo roobaadka ayaa lagu jiraa, baahidu way badan tahay. Insha Allahu tacaala, Allahu jala wacalaana bani aadamku markuu wax bixiyo ou lilaahi wax u bixiyo oo cidda caawinaadiisa u baahan oo wax siiyo, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday dheef joogto ah ayuu Ilaahay u ballan qaaday. Waxaan maanta deeq raashin ah soo gaarsiinay hooyo Deeqo Maxamuud Nuur oo haysato 5 caruur oo agoon ah. Waxaan ku sugannahay Gubadley. Hooyo Deeqo Maxamuud Nuur waxay naga soo raacday hooyooyin qaybo ka mida ay ciddadii ku jiraan oo raggoodii ay dhinteen dhowaan.
Kheyr Allah idin siiyo, qof allaale qofkii awoodo inay ii caawiso. Codkaa laga haystaa, sidiisa kale wuu iska fiican yahay, ma hadli kariyo. Sanadkii 10aadaa u socdo, dugsiyaan geysa lahaay. Ilaahay idinkiis, qof allaale qoftii maqasho codkeyga ha iisoo gurmato.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Waa Sheekh Shantaay, barnaamijkii lagu caawinayay agoonta iyo danyarta. Waxaan maanta deeq raashin ah soo gaarsiinay hooyo Deeqo Maxamuud Nuur oo haysato 5 caruur oo agoon ah. Waxaan ku sugannahay Gubadley. Hooyo Deeqo Maxamuud Nuur waxay naga soo raacday hooyooyin qaybo ka mida ay ciddadii ku jiraan oo raggoodii ay dhinteen dhowaan, oo iyakana caruur agoona haysto, kuwaasoo kala daran oo adeer iyo eedo iyo aayo iyo abti toona wax sii haya aysan jirin. Waxaan rabnaa inaan u yeerno shirkadaha duulimaadyada ay ugu horeyso shirkadda duulimaadyada Maandeeq oo oday uu ka yahay Xaaji Shucayb Cali, oo ah nin dhallinyaro ah, cabsi badan, qur-aanka akhriya. Ma aha ammaaniga, ma aha walaa usakii cala Allaahi axad. Ilaahay addoommadiisa asagaa nooga aqoon badan, mana ihi nin dadka ammaana, laakiin waa nin maaragtay cumrada iyo xajka si gaar ah u joogteeyo, masaakiintana wax ku celiyo. Runtii dad badan oo masaakiin ah ayaa habeen iyo maalin ila soo xiriiro. Waxaan rabnaa Xaaji Shucayb in Ilaahay xafiiska iyo shirkadda iyo caruurta iyo reerka Ilaahay u barakeeyo. Waxaan rabnaa inuu nala soo xiriiro, inuu 10 qoys qaato. Waxaan u yeeraynaa shirkadda faca weyn ee Jubba Airways, mas-uuliyiintayda taladu ay ka go'do inay nala soo xiriiraan. Xaaji Siciid, Allah barakeeyo. Waxaan u yeeraynaa shirkadda African oo oday u yahay Cabdulqaadir Dhoore Inuu nala soo xiriiro in dadka masaakiinta wax lagu celiyo. Xilligii qaboobaha iyo roobaadka ayaa lagu jiraa, baahidu way badan tahay. Insha Allahu tacaala, Allahu jala wacalaana bani aadamku markuu wax bixiyo ou lilaahi wax u bixiyo oo cidda caawinaadiisa u baahan oo wax siiyo, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday dheef joogto ah ayuu Ilaahay u ballan qaaday. Xadiisku waa xadiisu lqudsi, waa mutawaatir, nabiga sala Allahu calayhi wasalam baa raawi ka ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaquulu Allahu caza wajalla, ya bna aadam anfiq unfiq calayka. Bani Aadamow, bixi oo midka u baahan caawinaadaada iyo siismadaada iyo garab istaagaaga iyo inaad u hiiliso kaa mudan caawi oo waxtar, Ilaahay baa ku siinaye. Bixi waa lagu siinayaa, bixi waa lagu barakaynayaa, bushiga iyo baahida Ilaahay ku garamarinaya. Ciidaha shirkadaha duulimaadyada ka shaqeeya, shirkadaha qandaraasyada qaata oo gobolka Banaadir ka qaata, injineeryada magaalada Muqdisho wax dhisa oo guryaha quruxda badan soo bandhiga, ay ugu horeyso shirkado badan oo halkan aan ka magacaawi doonno insha Allahu tacaala. Qaybta labaad waxaan rabnaa barnaamijkan inay ka qayb qaataan insha Allahu tacaala. Runtii maalinka ayna cidna isoo wicin, 50 qoys oo baahan baa isoo wacdo. Hooyooyinka qaar diriska ayay inta u tagaan ayay cod soo duubaan, maadaama ayna haysan taleefonaadka xiriirka internetka loo isticmaala. Waxay soo duubaan cod qalbi taabad ah bay soo duubaan, qaarkood iyakoo ilmeynaya oo dhahaya: xalay iyo shalay iyo maanta iyo saakay dab ma shidan. Cidaha ayay dharka u dhaqaan, aroosyada ayay ka adeegaan, sababka ayay kariyaan. Qaarkood cijiyaha ayaa ka baxay. Insha Allahu tacaala, Ilaahay baanana amray in masaakiinta wax lagu celiyo. Waa amar, amar waaye. Suuratu Lxadiid buu Ilaahay wuxuu ku leeyahay: aaminuu billaahi wa rasuulihi. Ilahay wuxuu leeyahay: aaminuu, rumeeya, billaahi ala rumeeya, wa rasuulihi rumeeya, wa anfiquu bixiya, mimaa qaar ka mida jacalakum aan igaga dhignay mustakhlafiina fiihi, kuwa ka wakiila. Maalka marka waa imtixaam, doorasho maaha in adiga Ilaahay wax kuu dhiibo oo Ilaahay suuqa macaash kaa siiyo oo aad dharagto oo aad ijaar ka baxdo oo gaari 50,000 ama 30,000 aad ku socoto. Ma aha doorasho uu Ilaahay ku doortay, imtixaan iyo waxaa waaye ibtilaa. Meesha aad dhigtaa Ilaahay eegaya. Xooluhu marka meeshay mudan yihiin markii laga bixiyo waa la dhargayaa. Ilaahay bushi iyo baahi buu ku garab marini, dulmiga iyo aafaadka jiro Ilaahay ku garab marinayaa, xirsigii ku naqanayaan markaad wax bixiso. Adiga keligaa maaha, shirkaday u naqanayaan, caruurtaaday u naqanayaan, xasaskaagay u naqanayaan, xafiiskaagaa Ilaahay barakaynaya. Marka insha Allahu tacaala, Jubba Airways iyo African iyo Maandeeq mas-uuliyiinta ah, waxaan rabnaa shirkadaha in Ilaahay matoorka iyo lugaha Ilaahay u barakeeyo, cilad Ilaahay ka ilaaliyo, suuqa Ilaahay faa'iida niga siiyo insha Allahu tacaala. Qoysaska dib wax ugu celiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah hooyo Deeqo Maxamuud Nuur oo haysata shan caruure oo degan Gubadley. Waxaan maqlay gabdho inuu caawiyey Sheekh Shantaay oo u keenya raashin oo agooman haystaan. Anigana waa la raadiyey, nambarkiisa waa helay. Gabaraa ii raadisa walaashay ah, waa xiriirnay, waa helnay. Deeq raashin uu caruurta iigu keenay. Ilaahay kheyr ha siiyo shiiqa. Dadka waxa usoo dhiibana kheyr Allah siiyo aakhiriya adduun. Cimrigooda iyo cibaadadoodana Ilaahay ha u kordhiyo. Haddana waxaan rabaa wiilkaasaa iga jiran oo codkalka laga haystaa. Marka dhaqaatiirta waa la hadlaa oo walaalaheyga ah, haday ii daaweeyahayaan inay iisoo gargaaraan ay ii daaweeyaan. Waa ku dadaalay inta tabar ee intuu aabiis noolahay. Hadda laakiin aabiis oo dhintay, qof ila daaweehaysa ama igala kurboo haysana ma leh. Qof kastaba teeday ka badi la'dahay. Marka qoftiba wax geli karta oo wax awoodo inay isoo caawiso, cunugeyga iisoo caawiso, ha iisoo caawiso. Ilaahay kheyr ha siiya aakhiriya adduun.
Dhaqaatiirta qaabilsan neerbaha waxaan ka codsanayaa inay cunugeyga ii daaweeyaan, maadaama uuna joogin qof ka dabari karo masaariifta mustashfada. Kheyr Allah idin siiyo, qof allaale qofkii awoodo inay ii caawiso. Codkaa laga haystaa, sidiisa kale wuu iska fiican yahay, ma hadli kariyo. Sanadkii 10aadaa u socdo, dugsiyaan geysa lahaay. Ilaahay idinkiis, qof allaale qoftii maqasho codkeyga ha iisoo gurmato. Shirkadan quruxda badan oo sida wanaagsan waxa noogu soo dhiibtay, Sheekh Shantaay u soo dhiibtay, kheyr Allaha siiyo, shiiqana kheyr Allaha siiyo, badeecadooda Ilaahay ha u kordhiyo, shari shaydaan Allaha ka xijaabo.